Yacquub Maxamed Cabdalla wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Garowe. Sidoo kale waa falanqeeye dhanka siyaasadda ku wanaagsan. Haddaba aragtidiisa ku aadan waa maxay socdaalkii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre dhowaan uu ku yimid magaalada Gaalkacyo, kaas oo hadalhayn badan ka dhex dhaliyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba baraha ay ku wada sheekaystaan iyo dhanka warbaahintaba? Haye Yacquub, maxaad ku sifayn lahayd socdaalkaas? Muxuu kaga duwanaa socdaalladii hore ee ra'iisul wasaaruhu ku imaan jiray dalka, maadaama aysan ahayn markii ugu horreysay oo uu yimaado meel ka mida Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsan tahay Abshir, adiga iyo Dalmar Media waa idin mahadcelinaya. Waxaan is leeyahay ra-iisul wasaaraha yimid iyo seebuu u yimid iyo maxaa dhacay waxaa igala muhiimsan maxaan ka baran karnaa ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa. Waxaan is leeyahay fariin cad bay ahayd wixii Gaalkacyo ka dhacay. Marka koowaad dareenkayga raba inaan muujiyo inay wax xun ahaayeen se wax u dhaceen aanan wanaagsanayn, dowladnimo aanan wanaagsanayn, sharafta iyo milgaha aanu leenahayn uma wanaagsanayn. Labada dhinacna midkoodna kama faa'iidin wixii dhacayay, mana ahayn wax ugu dhiiran karo ama la dadardilgelin karo. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyadda cid qaadato. Dowladda waxaa lagu xamanayaa inay wasiirro ka mid ah ay leeyihiin ammaankii Gaalkacyo ayaan wanaagsaneyn oo qaraxyo aa jiray. Haddii cid saakti jirto wasiira, waxaa laga rabaa inay eedda qaadato, ciddaasna xilka xayuun bay istaaheshaa. Dhanka kale, wixii Gaalkacyo ka dhacay oo dowladnimo hareer marsanaa waa inay dhabarka saarataa oo dowladda ay tallaabo qaadaa. Dad baa qaarkood xilal haya, xilalka laga xayuubiyaa, wixii shacabana ay wajahaan wixii khalad ay dalka ka geysteen. Intaa ka bacdi waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan oo laga baran kara waxa weeye dowladnimadu waxaa la rabaa inay noqoto mid u adeegta bulshada iyo dadka u adeegta. Systemka ayaa fariin u dirtay ayaa is leeyahay wixii Gaalkacyo ka dhacay. Micnuhuna waxaa weeye cabashooyinka gudaha iyo tabashooyinka dadka iyo ummadda in wax lala qabtaa inay ka muhiimsan tahay in siyaasadda guud lagu mashquula. Waxay tusaale taas u tahay, Abshir, waxa weeye dhallinyaradii Gaalkacyo ka cabanaysay, waad garanaysa waxay ka cabanayeen. Ayaga keliya maaha, mawaadiic badan ayaa gudaha ummadda ka dhex guuxaya oo u baahan in wax laga qabto oo la wajaho. Waxay kutusaysaa marka haddaanan priority la siinin oo ay dowladdu aysan focuska saarin cabashooyinka gudaha inay volkaanooyinka noocadaasa qarxayaan, hadhowtiina dadku bluetoothkooda iska furmayo oo ciddii u gacan haadisa dadku ay raacayaan. Annaga maxaan arki karaa marka haddaan dowladda reer Puntland nahanay? Laba waxyaalo dowladda inay la timaado. Waa marka koowaad in cabashada guduhu mar kasta ay muhiimadda koowaad yeelato. Maanta waxaa rabaa inaan dowladda ugu baaqo, 30 kilomitir wax ku dhow baa la sheegaya in waddadii Boosaaso iyo Garow u dhexaysay ay jajaban tahay, iska badaatan Gaalkacyo. Baabuurtii baa ka cabanaya, ummaddii baa cabanaysa, in mas-uuliyad la iska saaro oo guddi loo magacaabo oo deg deg loo gacanta looga qabtay rabta. Bari beelo ayaa cabanaya oo soo qaylinaya oo weliba qoryo isku haysta, waxay u baahan tahay wax laga qabto. Waxaan is leeyahay marka dhalinyaradu way cabanaysaa, weliba wasaaradda dhalinyarada ayay ka cabanaysaa oo weliba ka qaylinayaan oo warqado badan ba wasaaradda dhalinyarada ka soo baxaya. Waxaa markii la ignore gareeyo oo dhagaha laga furaystaa waxay kalifaysaa in folkaaran qaraxda oo la maaran waayo. Marka waa marka koowaad. Midda labaad, dowladda waxaa laga rabaa, dowladii ayada ayaa loo order waddanka ku soo celisa. Qofna wuxuu raba iskama alifi karo, meeshuu rabana kama bixi karo. Waxaa dowladda laga rabaa inay dalka gacanta ku dhigto oo loo order kusoo Oo aysan taladu, waa Abshir, waa dhammayn, oo aysan talada ka baahinin, ayadoo haddana tixgelinaysa baahiyaha gudaha.
Waayahay Yacquub.
Labadaa markii la isla hela dowladnimo imaanaysa. Laakiin Gaalkacyo wixii ka dhacay cashar bay ahayd in laga faa'iidaysto u baahan, laakiin meesha aan lagu xiro aan u baahnayn oo u baahnayn in dowladdana waxay mas-uuliyad darro maalinta meesha ka samaysa ay qaadato, wixii shacabku ay geysteen dadka shacabkii horkacayay lala xisaabto.
Magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Axmed Jaamac Jibriil.
Axmed Jaamac Jibriil. Waxaad ka mid tahay waxgaradka reer Puntland. Waayahay, waxaan maanta samaynaynaa ra'yi ururin ku aadan dadku sida ay u arkaan safarkii dhowaan ama 2 maalin ka hor Ra'iisul Wasaare Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga ay maamusho dowladda Puntland. Aragtidaada ku aadan soo dah.
Aragtida waxa weeye, number one, ujeeddada waxa weeye federaalka shir baa halkan ka dhacay iyo maamul goboleedada. Waxaa la isku khilaafay qodobo major ah: khayraadka dabiiciga ah, dastuurka, habka canshuuraha ah, arrimo badan baa la isku diiday. Go'aan baa Puntland ka soo baxay leeyahay wada shaqaynteeni waa xiriirkeeni wada shaqo waa go'an. Iyadoo dowladdii iyo shaqooyinkeedii, iyadoo dowladdii iyo xeerarkeedii aan la qiimeyn baa si foolxumo ah waxaa usoo gadbiyey dad dana gaara leh ayaa Gaalkacyo usoo geliyey. Dadkaa kama fekerin maxaa la isku hayaa. Khayrka no khayr anti federaal taas nabad iyo nolol baa ah, isku dan ma nihin. Sidoo kale dee dadka Gaalkacyo nala yaaba ma aha, Gaalkacyo keliya khalad kama dhicin. Marka run baa la rabaa saddexda xisbi Labada xisbi ee u dhashay Mudug iyo Nugaal ayaa Puntland burburinaya, laakiin waxay ka caana dhamaan iyaga u taallaa. Laakiin waxaan kula talinayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni inuu tallaabo sharciga waafaqsan inuu u saaro, inuu sharciga qof kasta u gifay inuu sharciga tallaabo kaga qaado. Walaa Cali Gaab walaa Caasho Geelle, qof aan sharci qaban karin ma jiro. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yihahdaa Shucayb Saciid Maxamed. Waxaan ahay agaasime ku-xigeenka hay'adda daryeelka bulshada Puntland. Runtii aad iyo aad baa umahadsan tahay, Dhiirane.
Kor hadal, kor.
Runtii haddii aan ka hadlo arrinka Gaalkacyo, wuxuu ahaa arrin runtii aad mataqaanaa looga xumaaday, sababtoo ah Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu baal maray oo uu gees maray sharcigii iyo nidaamkii lagu soo dhoweyn lahaa oo ay ku soo dhoweyn lahayd xukuumadda Puntland. Xukuumadda Puntland waa hooyada federaalka, waa hooyadii dhistay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay mar walba u taagan tahay in Soomaaliya midowdo, in Soomaaliya isku timaado, in mataqaanaa la wada shaqeeyo, in la midoobo. Iyadu marna diyaar uma aha inay burbur iyo dhibaato ka shaqeyso. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Danina, runtii waa madaxweyne daacad ah, waana madaxweyne runtii mataqaanaa waxqabadkiisu muuqdo. Runtii marka waxaan aad mataqaanaa aan uga xumaaday barnaamijkii Khayre ee Gaalkacyo uu ku baalmaray sharcigii iyo nidaamkii loo dejiyey. Waa mahadsanta.
Haye, magacaaga walaal adigana?
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Cabdi. Waxaan ka tirsanaa dhalinyarada Puntland wax ku baratay jaamacadda digriga. Haddaan ka hadlo fikirkeyga arrinkii safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Mudane Xasan Cali Khayre oo ku yimid Gaalkacyo, runtii ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii waddanka wey. Hadda sharci u diidaya iyo barnaamij u diidaya inuu Gaalkacyo yimaado oo bulshadii uu waxa weye madaxda u ahaana sharci u diidaya oo hadda jira ma jiro. Ra-iisul wasaaruhu waa sax, safar dhanka Galmudug waa ku yimid. Maadaama ra-iisul wasaaruhii Gaalkacyo kala qaybsan tahay oo waxa weye laba maamul ka taliyaan, maadaama uu Gaalkacyo cag soo dhigay, ra-iisul wasaaruhu muhiim bay la noqotay shacabkiisii Gaalkacyo ee waqooyi ee Puntland inuu yimaado. Marka imaanshihii ra-iisul wasaaraha baa dowladda Puntland ay waxa weye siyaasadeysay. Marka taasaa keentay waxa weye khilaafka. Wasiiradii halkan ka tegey oo Gaalkacyo tegey iyo odayaashii dhaqanka ee gobolka waa isku afgaran waayeen barnaamijkii iyo soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha. Marka muhiim ma ahayn safarka ra-iisul wasaaruhu ku imaanayo gobolka in la siyaasadeeyo. Ra-iisul wasaaraha dhalinyaro waxa weeye isu soo baxday oo weligiisba magaaladu toog soo dhaweyn jirdhay baa soo dhaweyn lahayd. Muhiimadda dhalinyaradu usoo dhaweynaysana wax kale ma ahayn in garoonka waxa weeye wixii waxa weye talo iyo tabar ah inuu ku darsado. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan rajeynayaa safarkiisa insha Allah inaan la siyaasadayn. Asalaamu calaykum.